Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oo aanu si toosa idinka soo gudbinayno stuudiyaheena ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Mareykanka. Barnaamijkan idinku soo fool leh, daawadayaal, ayaa waxa uu anfacayaa shaksi kasta oo Soomaaliyeed ama qof kasta oo Soomaaliyeed oo danaynaya in uu guryo ka iibsado wadanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, sicir aada ku raaligeliya iyo weliba guryo qiimahoodu uu aada u fiican yahay. Waxaan khadka telefoonka ee magaalada Nairobi aan kula xidhiidhay agaasimaha shirkadda lagu magacaabo Minara Homes, Sheekh Liibaan Cali Ciise, isla markaasina ah madaxa iibka iyo dhinaca suuqgeynta. Bal arrimahaasi iyo macluumaadkaasi ciddaa danaynaysa ayaan Sheekh Liibaan ka wareystay isagoo jooga magaalada Nairobi. Sheekh Liibaan Cali Ciise, marka hore kusoo dhawow Somali American TV.
Cali Xaraare, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, waanu ku dhowahay telefishinkaaga ee Somali America, aad baana kaaga mahad celinaya.
Waayahay, bal aan ii kala tiri, Sheekh Liibaanow, guryahaad iibisaan noocyadooda. Ma dhul baad iibisaan, ma guri dhisan, ma apartments, qolal? Bal hadda in yaroo tafaasiila aniga dadweynaha.
Cali Xaraare, aad baad u mahadsan tahay. Guryaha anaga aan iibino ee Nairobi waxay u kala baxaan apartment ama houses. Yani houses haddaan ku dhaho, guryaha gaagaabka oo isdulsaarka oo qofka u go-an. Apartmentina waa guryaha dabaqa ee ugu yaraan 15, 16 dabaq oo iskorsaar ah. Waxaan kaloo Nairobi ka sameynaa boosaska xataa magaalada airportka ka dambeysa ee loo Sycamore. Hadda waayadan dambe ee Soomaalida aad guryaha uga gateen, ayagana dhulal waan ku iibinaa, dhul iyo dhismana waan ku iibinaa. Projectyadaan wadna Nairobi waa shan qeyb ayay yihiin. Hal qeyb already waa la degay oo hadda mashruuciisa waa dhammaaday, waa South C. Waxaa la dhahaa gurigaas Minara Towers, wuxuu ku yaalaa stateka la Sungura State. Hadda waxaa socdo afar mashruuc. Afartaas mashruuc waa Parkland iyo Westland iyo Kileleshwa iyo Sycamore Village.
Waa tahay, waa dhulkay ku yaalaan.
Xaafadahay ku yaalaan waa xaafadaha Nairobi ugu kala xiran uguna fiican. Kuwaas marka waa apartment, waa saddex qeyb, waa Parkland iyo Westland, Kileleshwa. Houseka ama filooyinkana waxaa waaye shan, hal qeyb waaye. Adig waa shan state oo isku dhegan, laakiin waxay isku yihiin 855 guri ku dhowaad.
Waaya, marka hadda afar mashruuc baad haysaan oo iibinta guryahaasa.
Hadda afar mashruuca shaqadooda gacanta lagula jiraa, oo saddexna apartment tahay, halna uu yahay houses ama fillo.
Waaya, qiimahooda, inkastoo dadku kolle ay idinla soo xidhiiri doonaan oo ay idin weydiin doonaan, haddana si guud qiimahu ma yahay qiimo macquul oo ay dadku gadan karayaan oo ay raalli ka noqon karaan?
Haddii loo fiiriyo, Cali Xaraare, qaabka Nairobi maanta guryaha loo iibiyo iyo qaabkaan u iibinayna, waxaan isdhihi karnaa annaga inaan nahay kambaniga keliya ugu beec jaban, maadaama laba sifa ay tahay. Kambanigoo hadda hor leh oo soo indhaqaaday oo dhismo badan wado, waktigii oo badina oo 4 sano payment ka dhignay, lacagtii oo jebinay, haddana aan ugu talagalnay muddo oo golden days aan ugu magac bixinay oo soconaysa 4 sano, afar yani 4 bilood oo soo bilaabatay December ilaa April soconaysa, taarikh 5-na aan ku darnay. So waxaan is dhihi karnaa hadda zamanka yani ama waktiga lagu jiro Minara inay tahay kambaniga ugu beeca jaban uguna tayada fiican.
Afartaa bilood marka maxay yihiin? December ilaa bisha shanaad soconaya?
Afartaas bilood waxaan ugu talagalnay maadaama kambanigii oo projectyo badan wado, cabasho ka timid yani macaamiishoo dheheen, "War annaga ma jira miya Minara offer waxa la ama special offer, beec dhimis?" Managementiga markay fariisteen waxay u arkeen in la siiyo maalmo oo qaas ku ah macaamiisha sharafta badan nagu xiran inay ka faa'iidaystaan maalmahaasaa. Marka waxaa ugu magac bixinay The Golden Days Minara 120 days, adi maalmihii dahabiga ee Minara oo 120-ka beri, maalmahaasoo beeci la dhimay. Gurigii $250,000 la iibinayo waxaa la iibinayaa hadda $175,000. It means gurigaas waxaa la dhimay lacag badan. So gurigaha beeca ugu yaraan 20% ama ka badan ayaan dhinnay beeci normal price-ka ahayd.
Okay, marka qiimahaas muddadaas the Golden Days waxay soconayaan tan iyo bisha shanaad ee imika sanadkan ku jirno.
Maya, waxay soconayaan tan iyo bisha afraad, Abril taarikh 5.
Bisha afraad, Abril. Marka waa in laga faa'iidaysto.
Ayaan ugu talagalnay Ha, waa in laga faa'iidaysto. Haddii dadkii ee u arkaanna ee maaragtay in loo kordhiyin, waa kordhinayna. Anaga waxaan u talagalnay guri yar oo 80 guri camal ah in lagu iibiyo 120-kaas beri. Laakiin markii hadda macaamiishii arkeen fursaddii, si aan xisaab lahayn oo xow leh ayay uga soo qayb galeen. Meeshii la rabay 80 guri in lagu iibiyo, 200 oo guri ku dhowaad ayaa la iibiyey. So marka waxaa waaye wixii loogu talagalay budgetkaba waa dhammaaday. Marka hadda waayadan waxaa wadnay ololo aan dadka ku fahamsiinin: war, Golden Days waa dhammaan rabaa, ogaada, fursadda way bannaantaha, ka faa'iidaysta. Kambaniga wuxuu qorsheynaya qabla Ramadaan, intaan Abriil taarikh 5 la gaarinba, inaan qabla Ramadaanba aan iska gabagabayno haddii loo arka markaas.
Waayahay, bal iyadana iga sheekee aan Sheekh Libaanow, qofka doonaya inuu guri iibsado sida uu lacagta u bixinayo. Payment buu ku bixinayaa bishii, labadii bilood, qayb buu dhigayaa lacag guriga, gurigoo sidiisaba lacagtii ku wada iibsanaya? Bal hadda iga sheekee sidee u dhaqantaa.
Cali Xaraare, waxaan u talagalnay nidaam waxaa la nimid aan shirkadaha kale lahayn iyo qaab fudud oo qofka xoolaha haysto oo yacni ladan iyo qofka maskiinka intaba guri uu ku yeelan karo. For example, qofka guri markuu rabo kambaniga la soo xiriiro, 30% ayuu iska dhigayaa deposit ama uu dhigayaa down payment. 30% markuu iska dhigo, lacagta kale wuxuu ku bixinaya muddo 4 sano ah. So qofka intuu dhismaha socdo, guryaha dhismaha wuxuu soconaya waa laba laba sano. Labada sano ee dhismaha socoto ayaa la rabaa qofkaas inuu 40% uu ku bixiyo. Hadduu qofka 30% uu dhigto oo labada sano dhismaha socda 40% uu ku bixiyo, qofkaas furaha la siinaya guriga, uu soo degayaa. Asagoo guriga degan ayuu 30% lacag ah wuxuu ka sameynayaa guriga dhexdiisa, ama wuu kiraysanayaa oo asagoo maqan in loo kiriya lacagta kirada deenta looga jarayaa, ama guriga wuu soo degayaa, sida kiradii ayuu lacagta u bixinayaa.
Marka fursadahaasi waa fursado shirkadda Minara Homes ay ugu baaqayso dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan.
Waa fursad ee ugu baaqaysa dadka Soomaaliya meel kasta adduunyada ay ka joogaan inay ka faa'iidaystaan fursaddaas. Maxaa dhaca, maanta ma helayaan qof soo Kenya rabo guri ama inuu ka gato ama Soomaaliyaba dheh, in guri lagaa gado oo haddana furaha lagu siiyo oo adoo guriga degan lagu dhaho lacagta kiri ahaan ku bixi, ama adoo maqan in lagu dhaho waa laguu kireynaya. Kasoo qaad guri $1,500 lagu kireey, 1,500-ta in lagu dhaho haddana deenta lagaaga jaraya. So guriga aad ku gadato $150,000, waxaa laga yaabaa 24,000 ama 30,000 ama 35,000 inuu guriga kuu shaqeeyo, adoo weli deenta lagu leeyaho, lacagta guriga dhamaystir. It means waxaa laga yaabaa guriga 110 in xoogaa kugu yimaado meesha 150-ka. Maxaa dhacay? 30% gurigaa ku caawiyey, adigana waxaa lagu dhaha 70% leebaan. So it means waxay kamid tahay kambaniga inuu ka caawinayo qofka guri ka iibsado 30% oo kambaniga fursad u siinayo qofka guriga inuu ka shaqeeyo, asagana la dhahayo 70% la iibaan.
Waayahay, guryaha aada dhistaan ama iibisaan qaabka dhismahoodu waa sidee?
Guryaha annaga qaabkaa u dhisana waa qaab international ee kambaniga dhisaayo, injineerada dhisaayo waa Turki. Designka Turkiya laga keenaa, injineerada Turkiya ka yimaadeen. Qualityga iyo modelka loo dhisayo waa system ama Turkish system. Materialka guriga lagu dhisayo waxaan ciidi dhagax ka ahayn, banaanku ka yimaadaa. So guriga waxa qaabka loogu talagalo waa dadka qurbaha ka yimaada, taasoo ugu talagalna qofka hadduu dibad ka yimaado, markuu guriga Kenya ka gato, inuusa gurigiisa Maraykan iyo guriga Kenya waxba is dhaamin xagga facilityga, xagga qualityga, xagga designka, xagga modelka, xagga materialka, xagga wifiga, Qaab kasta, basementiyada, parkinada, supermarketka, cafeteriada, gymamka, swimming poolyada, madarasada, masaajidka, waxaa loo sameeyey wax kasta oo qofka waa all in one waaye. Wuxuu uga baahan yahay Islii maba leh ama meel kaleba. Waxaan baashaalka ahayn, meel qaraaba karaa iyo socsocod may. Guriga xataa kaniin paracetamol hadduu u baahdo, gurigu ka gadanaya, wuu ka helaya.
Waayahay, Sheekh Liibaan Cali Ciise, aan ku weydiiyo, maxaad u ballan qaadaysaan dadka doonaya inay guryo idinka gataan? Maraykan ha joogaan, Canada ha joogaan, England ha joogaan, qurba joogta xaggiina maxaa ballana? Maxaan idinku nimaadnaa?
Cali Xaraaro, annaga waxaan ballan qaadeynaa, waxaana noogu imaanaysaan kow, midda koowaad horta xagga ammaanada, inay ammaano noogu timaadaan ama Soomaalida meel kasta ay joogaan aan u sheegayna anaga kambanigeena Minaar inay dad culamo maamulayaan, inuu guri kambani nidaam la yahay, inuu kambani system la yahay, inuu official yaho, documentigiisa, looyaradiisa, nidaamkiisa uu leeyahay, akoonadiisa uu leeyahay, wax kastoo soo galay iyo wax kastoo ka baxa inuu sharci yahay, xoolahooda loo ilaalinayo, waktigooda loo ilaalinayo, hantidooda loo ilaalinayo, guryaha laga iibinayo, haddii rabaa loo iibinayo, haddii rabaa loo manage gareynayo, service loo sameynayo. Intii kambanigaas Minaara uu taagan yahay, inuu qof kasta wuxuu u ballan qaaday inuu baahidiisa buuxinayo, dadkana uu u siman yihiin oo sinaan, cadaalad, hufnaan iyo maaragtay si oo hagarla-aan inay dadka u caawinaya ayaan ballan qaadayna, insha Allah.
Waa hagaag. Aad iyo aad baad umahadsanta, Sheekh Liibaan Cali Ciise. Dad fara badan oo Soomaaliyeed baa idinla soo xiriiri doona shirkadda Minara Homes. Aad baad umahadsantah mar kale. Waa hagaag daawadayaalkaasina waxau ahaa Sheekh Liibaan Cali Ciise oo isagu ah agaasimaha shirkadda guryaha iibisa ee lagu magacaabo Minara Homes ee saldhigeedu yahay magaalada Nairobi, wadanka dalka Kenya aan idhaahdee. Sidoo kale waa madaxa iibka iyo suuqgeynta ee shirkadaasi Minara Homes. Waxaan mar kale gaarsiinaynaa amaba aanu u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed ee gaar ahaan qurba joogta ee doonaysa in ay Africa ka gataan guryo ama ay ka iibsadaan in ay shirkadaasi la xidhiidhaan Minara Homes oo fadhigeedu yahay magaalada Nairobi, sidii horeba aan ku sheegay, isla markaasina aad kala xidhiidhi doontaan telefoonada aan shaashadda idinku qori doono, idinkoo eegi doona tayada guryaha oo sawiradaasi aad ka daawan doontaan isla barnaamijkan. Tan iyo kulankeena dambe daawadayaal, barnaamijkan oo kale intaynu dib u kulmi doono, inta ka horeysa waa Cali Xalaadho dhammaantiin baa idinkaga tegaya sidaa iyo nabad gelyo.